Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbi ajmaciin. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Marka ugu horreysa waxaan u hambaliyeynayaa shacabka reer Somaliland ee sida geesinimada leh, xilkisnimada leh u gutay waajibkoodii dastuuriga ahaa ee inuu codeeyaan, nabadda ku codeeyey. Marka labaad, komishanka oo shaqo aad iyo aad u fiican qabta ayaan iyagana u hambaliyeynayaa. Ciidamada Somaliland iyo xukuumadda Somaliland iyaduna xilka iska saartay sidii doorashadu qabsoomi lahayd, iyadana wuu hambalyeenaya. Waxaa kaloo u hambalyeenayaa xisbigayga Kulmiye ee ku guulaystay doorashadan iyada ah, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo ah nin u qalma wakhtigan xaadirkaa inuu xukunka qabto, arajul munaasib fii waqti munaasib aan leeyahay, oo ah ninka Somaliland inta yar u hadhay ka saaraya si ictiraaf kaamila u ahayn lahayd ee ay uga mid noqon lahayd beesha caalamka. Waxaan leeyahay mabruuk, mabruuk. Anigoo ku hadlaya afkii Kulmiye Sheffield oo ah afhayeenka laanta Sheffield, waxaan leeyahay Kulmiye guul. Waan idin hambalyeenayaa xisbiga Kulmiye iyo Mujaahid Muuse Biixiba waan idin hambalyeenayaa. Waxaan leeyahay hawshu way noo bilaamatay, mas-uuliyad bayna fuushay, waana hubaa inuu Muuse iyo Kulmiyaba ay ka soo baxayaan hawsha iyo magaranaysaa iyo xilkaa loo dhiibay, sidii Axmed Silaanyaba uga soo baxay ee xisbiga Kulmiye mar hore uga soo baxay. Horumarkii iyo wixii waddanka laga qabtay unbaa lasii dhammaystiraya baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baan leeyahay xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdiba. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Haa, bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Daahir Qodax, Libaax Caymeed baan ku magac dheerahay. Mujaahid SNM baan ahay, dalka raggii u soo halgamay baanu nahay. Halkan waxaannu hambalyo uga diraynaa madaxweynaha cusub ee la doortay, ee codka aqlabiyaddaa lagu doortay, Muuse Biixi Cabdi. Ha noolaada baannu leenahay. Waxaannu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay xilkaa la qabto oo ku garab galo dadka iyo dalkana, siday u foodeen iyo siday kuyuuga u galeen iyo siday nabadgelyada u sameeyeen iyo siday quruxda u sameeyeen iyo sida adduunyadu u soo dhowaysay. Waannu u hambalyaynaynaa. Waxaannu leenahay hambalyo dhammaan Somaliland, mucaarad iyo muxaafidna. Waxaannu leenahay dalkeennaynu leenahay, dalkeennaa rasmiya. Maalinba ninbaa imanaya, ha lagu garab galo, ha la hambalyeeyo, ha lala shaqeeyo. Muusena waxaannu uga magannahay cadaalad iyo sinaan iyo midnimo iyo horumar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhaahdaa Cabdi Saleebaan Aamusane. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee Somaliland laga doortay ee Muuse Biixi Cabdi. Hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa aad qaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu asturo, Ilaahayna ha ku garab galo. Khayr iyo guul iyo rajo wanaagsan baan idiin rajaynayaa ummadda reer Somaliland dhammaantood. Madaxweynaha ka degayeyna hambalyaan leeyahay, Siilaanyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan ahay Aadan Saleebaan Cusmaan baa la yaraa. Waxaan ka tirsanahay jaaliyadda Somaliland ee UK oo Sheffield joogta. Waxaan hambalyeynayaa doorashadii inoo qabsoontay, mise ahayd 13-kii Monday, maalinta Monday inoo qabsoontay, Somaliland ka qabsoontay. Madaxweynihii ku soo baxay Muuse Biixi Cabdi hambalyaan u dirayaa, hambalyaan u diraynaa giddigayaba. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo xilkaa aad qaaday, xil culus baad qaaday, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waxaan kaloo aan halkan ka sheegayaa dadka reer Somaliland doorashadii waxay u galeen si cadaalada oo aan dhig ku daadan oo nabadgelyo ah ayay u galeen. Dadku waa soo halgamay, Muusena dulqaadkiisaan Ilaahay uga baryaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cawil Ciise Bootaan. Waxaan ahay guddoomiyaha guddida dhallinyarada ee laanta Sheffield oo xisbiga Kulmiye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu halkan hambaliyo aanu uga diranaa haddaanu nahay qurba joogta Sheffield iyo xisbiga Kulmiye iyo dhammaan reer Sheffield iyo dhammaan iyo taageerayaasha iyo maaragtay dadka shacabweynaha reer Somaliland dhammaanta anagoo isku wada duuban.
Waxaanu halkan hambalyo iyo bogaadin uga diranaa madaxweynaha cusub ee talada Somaliland ku guulaystay, magaciisa Alla haraajiyey, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaanu halkan salaan iyo bogaadin uga diranaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana nabiya Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa halkan inaan ka hadlo anigoo Axmed Maxamuud Kaarshe ah, Suldaan Axmed Maxamuud Kaarshe oo ka hadlaya Shaafiil. Waxaan doonayaa inaan tahniyadeeyo ra'iiska cusub Muuse Biixi Cabdi oo Somaliland imanka xilkii u qabtay. Waxaan doonayaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaba inaan halkan uga soo jeediyo tahniyad. Waxaan idin leeyahay mabruugiin, dalkana waa laydinku aaminay, dalka sidaa laydinku aaminay uunbaa haddii insha Allahu u shaqayn doontaan. Waxa aanu idin soo leenahay haddaan reer Shaafiil nahay, mabruugiin, mabruugiin, Allah yabaarikum.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آل محمد. Magacaygu waa Jaamac Ibraahim Sahal. Waxaan hambalyaynayaa ummadda Somaliland dhammaantood, maxaafad iyo mucaaradba way guulaysteen. Hambalyaanu leenahay, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Ilaahay garabkiina ha galo. Madaxweynahana waanu hambalyaynaynaa cusub. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin kulligood, mucaarad iyo maxaafadba, sida fiican ay u guteen hawshii ee uga soo baxeen ee ay doorashadii u galeen. Markaas isku mid baynu nahay kulligeen, reer Somaliland baynu nahayna ka dhaxaysa mucaarad iyo maxaafidba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan iraxiim. Waa Doctor Aadan Miro Weyrax oo ka soo hadlaya Shafiil. Waxaan halkan ka bogaadinayaa dhammaan halgamayaashii u soo halgamay dalka oo dhan. Anigoo ahaan jiray waqtigii SNM-tana dhakhtarkii joogay aagga Maka ama madaxda ka ahaa. Waxaa maanta farxad weynii ah raggii aan la shaqaynayay berigaa oo maanta xilkii waddanka isku wareejinaya ayaa farxad weynii ah. Waxaa farxad weynii ah ummaddii Somaliland oo maanta meel wada jeeda oo gacmaha is haysata. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan intii codaysay, ama Waddani ha u codayso ama UCID ama Kulmiye ah, oo muujisay in Somaliland population faralihi ku nool yahay una qalma aqoonsi iyo dawladnimo u qalma ayaan halkan hambalyo iyadana uga dirayaa. Waxaan ku dardaarmayaa Muuse Biixi iyo xusbiga Kulmiye, wakhtigii kaambeynka gobollada oo dhan bay soo mareen, ballamay soo qaadeen. Maanta markay kursiga ku fadhiisteen, inta aanay wax kala qaban muddo dhow gudaheed inay haddana mar labaad gobolladii soo maraan oo ay ka qaataan salaanta, soona qiimeeyaan baahiyaadka yaalla gobollada, ayna siday u kala mudan yihiin ay u kala jilicsan yihiin wax ugu qabtaan ayaan kula dardaarmayaa. Dadweynaha waxaan kula dardaarmayaa inay ula shaqeeyaan sidii ay ugu soo baxayeen xilligii kaambeynka ee ay farihii ay lahaayeen, ay maantana muujiyaan waxqabadkeedii oo ay kaga dhabeeyaan ballantii ay qaadeen inay xusbiga raacsan yihiin ay kaga dhabeeyaan. Waxaan cadowgeenna leeyahay, arka oo ku quusta sida aanu nahay, nagu dayda Soomaaliya. Waxaan leeyahay dalkaa aanu jaarka nahay waxa idiin faa'iido badan iyadoo aynu noqonno laba calan oo isberber yaalla oo iska garbabaraya oo cod iyo waxtarba isku kaalmeeya ayaan iyagana intaasaan hawada u marinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa Axmed Mire Weyrax. Aad iyo aad baan u salaamayaa TV-ga iyo Bokor iyo magaraysa warbaahinta Somaliland. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa waan u hambalyaynayaa doorashada ka dhacday Somaliland, saddexda xisbi iyo sida ay runtii wanaagga lahayd ee ay u magaranaysaa ay u magaranaysaa u kaambeyn gareeyeen, sida nabadda leh ee ay u magaranaysaa doorashada ay u kala heleen, sida wanaagsan ee ay u heshiiyeen. Madaxweynaha cusub ee ku soo baxay oo aan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo kii dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisaba anfaca. Waxaan leenahay madaxweyne aan anigu kula dardaarmayaa ummadda inuu sidii madaxweynihii ka horreeyey uu magaranaysaa uu isugu hayo, inuu magaranaysaa sidii madaxweynihii ka horreeyey uu xagga xitaa diinta uu u siinayay ahmiyadda, inuu sidaas si lamida uu ilaaliyo xagga diinta laftigeeda.
Inuu ilaaliyo. Aad iyo aad waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo, hana kuugu asturo. Ummadda Somaliland waxaan leeyahay guul, cadowgiinana Ilaahay ha jebiya ayaan leeyahay. Waa Jimce, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo ku noolaada. Halkaa iyo qoryo isku dhiibka aynu ka sii wadno weeye hawshu. Intaasumbaan inu kusoo gebagabaynaya iyo salaanta dee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Rashiid Dhigane. Hambalyo, hambalyo jamiic, hambalyo Somaliland oo dhan, hambalyo Mandelo Mandela ku beddelay sida la isugu dhiibay. Waa baarigaynaa kontaraagyadii dubane maantaannu hubsannay inay shaqaynayaan, aanina beddeli karin. Hambalyo Somaliland dhammaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygoo ah Cali Xasan Jaamac oo ku nool magaalada Sheffield, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha Muuse Biixi. Dadka shacabka Somaliland waxaan leeyahay sidaa quruxda badan ay doorashada ugu dhammaatay oo caalamka oo dhammi uu la socdo, oo waxaan adduunka Afrikana uga dhicin, adduunka kalena magaranaysaa dadku ay wada og yihiin. Marka waxaan oranayaa un hambalyo, si wanaagsan bay ugu dhammaatay oo farxad iyo bogaadin leh, waanan hambalyaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan isalaamay bahweynta Somaliland meel walbaa joogtaan daafadaha adduunka. Waxaan igu leeyahay gool iyo gobolnimo si sharaf leh nagu dhacday. Waxaa xaggan ka hambalyaynayaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi oo waxaan ku leeyahay guul iyo gobonnimo. Ilaahay xilkaa lagu dhiibay, insha Allah Ilaahay biidnigiisa inaad si wacan xilkaaga uga soo baxdid. Maxamed, waxaana dhammaan ugu dirayaa bahweynta meel walba ku nool Somaliland daafadaha adduunka, waxaan ugu leeyahay gool iyo gobonnimo. Wax jir baa wax lagu taraa, wax jir baa meel lagu gaaraa. Dhammaantiina waxaan ugu leeyahay iskacan qabta, qalbigana qof kaliya ku noqda. Sidaas iyo hambalyo, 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 guul iyo gobonnimo.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Anigoo ah Abwaan Sidiiq Sheekh Faarax Maxamuud Gabaar ama Sidiiq Faarax Gabaarba, sida labada magac lamba waa laga yaqaanaa, oo la yaqaan Sidiiq Waxsan Sheeg. Waxaan halkan marka ugu horeysa aan hambalyo iyo bogaadin aan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan halkan hambalyo kale aan uga dirayaa Komishanka Qaranka Somaliland, ciidanka qaranka Somaliland oo guul weyn ka soo hooyey doorashadii, tartankii doorashada saddexda xisbi qaran. Waxaan leeyahay iyaga ayaa mudan in la xuso oo la xasuusto, iyaga ayaa xaq u leh in la yidhaahdo jasaakum Allahu alkhayr, waayo waxay qabteen wax aad iyo aad u fiican. Waxay qabteen doorasho xor iyo xalaalah. Maaha in la dulmo, waxa weeyaan in loo qiro libta iyo gobonnimada iyo sharafta iyo magaca ay dalka iyo dadka u soo hooyeen. International communitygu isha ayay ku hayaan commissionka, shacabka. Waxaan kalaan halkan ka salaamayaa waa shacabka reer Somaliland, saddexda xisbi qaran baa u walaalaynayay. Waa shacab aad iyo aad u qaaliya. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad idinkuna u salaamantihiin, jasaakum Allahu khayr, sidii nabadgelyadii nasteexada lahayd aa u gashaan doorashada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan hambalyo gaara uga dirayaa dhammaan shacabka Somaliland. Waxaan kaloo hambalyaynayaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi sidii sharafta lahayd uu ugu guulaystay tartankii madaxtinimada. Waxaana jeclahay Somaliland dhammaantood inaad madaxweynaha cusubi uu isu wada keeno dadkoo dhan, waxqabadka waddankana aada uga shaqeeyo. Xiisadahan iminka lagu jirana waxaan rajaynayaa si dhaqsa inay u dhammaadaan. Waxaad tahay madaxweynihii lagu doortay waddanka, waxaad tahay madaxweynaha shacabka oo dhan ay doonayaan inay arkaan horumarka degdegaad waddanka aad ka samayn doontid. Mar labaadna dhammaan waxaan u hambalyaynayaa qolada komishanka, ciidamada iyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay doorashadii halkaa ka dhacaysay, sida nabadgelyada ah iyo xasiloonaanta ay ugu dhammaatay waddankeena. Hambalyo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Xaggan waxaa hambaleynayaa Somaliland iyo waxaa hambaleynayaa Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay waddanka noo fududeeyo iyo adiga kuu fududeeyo. Marka waa ku faraxsanay aad iyo aad. Assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.